Qisada tani waa mid qalbigu ku xanuunayo. Carruur yaryar oo hooyadood geeriyootay, kabacdina aabbahood gabadh kale guursaday. Gabadhii kale ayuu carruurtii u geeyey. Iyaduna waxa ay marisay ciqaabtii ifka tii ugu xumayd. Waayahay, haddaba sheekada qiirada leh intaanan idiin bilaabin, inan ka mid a hablihii nolosha noocaasa soo maray ayaa horta sheekada nala wadaagtay. Hadda waxay joogtaa Minnesota. Nasiibkeedaa geeyey, balse sheekadan xagga dambe idinkaga dari doonaa. Inantaasi waxay ii sheegtay inay saddex carruura ahaayeen, wiil iyo laba gabdhood. Wiilku wuxuu ahaa 2 sano jir. Inanta aniga igu xigtaana waxay ahayd 5 sano jir bay tiri. Aniguna 7 jir baan ahaa bay tiri. Saddexdaa annagoo ah ayaa hooyaday geeriyootay bay tiri. Anigaa ugu weynaa dee caqli lahaa. Markii hooyaday geeriyootay, eeddo keliya baanu leenahay oo awalba nala joogtay markii hore. Ayeeye ma lihin aabbo. Ayaa eedaday nagu soo hadha. Muddo yaroo aan badnayn intii ay nahaysay eedaday ayaa dabeetana lasoo doono la guursaday. Wiilkii yaraa ee 2da sano jiray waxaa qaadatay islaan habaryartaya bay tiri. Labadayadii hablood ayaa soo hadhnay, aabbahayna wuu guursaday. Markaa inanta eedaday lasoo doonay ayaa aabbahayna gabadhan doonay. Waa musiibada iyaga laftigooda halaagi doontee. Eedaday waa lala wareegay, labadayadii hablood ee yaryaraa. Gurigu waa guri deegaana bay tiri. Gurigii deegaankaa hooyaday ka dhimatay ayaa gabadhiina loogu keenay. Aabbahay wuu guursaday. Aabbahay wuxuu ka shaqeeyaa bay tiri meelaha riigga ee xooluhu ka cabbaan ayuu mas-uul ka yahay. Subaxii buu naga tagaa, habeenkiina xilli dambe noo yimaadaa. Isla iyo markii ay gabadhaasi gurigaa timi ee reerkii ka mid noqotay ayaa mas-uuliyaddii reerkoo dhan gacanta laga saaray. Kabacdi aabbahay markuu sidaa u baxo subaxii ayay dhingad nagu kicisaa. Ugu horreynba dhingad bay nagu kicisaa. Kaca. Dhingaddii marka ay nagu kicisay ayaamihii hore o dhan waanu yaabanay. Markii dambena sida kiniinka farmasiyadu dadka u qoraan oo kale ayay saddexda waqtiba noo qorta. Waa dhingid. Kabacdi waxay tiri xoolahaasay noo dirtaa. Waxaan u dhownahay ma guurna bay tiri, meel tuulaa baan u dhownahay. Xoolahaasay subaxii noo dirtaa. Ari yar baanu leenahay, arigaasay ii dirtaa bay tiri, anaa guura. Waan kaxeeyaa, maalintii ma qadeeyo, subaxiina haddaan doono quraacba ima siisaba. Hadalkeeda iyo gacanteeduna waa wada socda. Waxay tiri marmarka qaar aan meelaha joogaan iska qiirooda masaase Ilaahu iyo eedadaa kuu soo celiya, miyay ku ogtahay? Maalintii oo dhan arigan la joogaa, maqribkaan keenaa, kabacdi halkaana shaqadii kale iiga bilowdaa guriga. Tii iga yareedna waa sidaasoo kale iyana maqashay raacdaa bay tiri. Aabbahay waxba uma sheegi karno, weyna dilaysaa. Laakiin aabbahay wuu dareema. Marka uu arko carruurtii yaryareed ee meelaha ciyaari jirtay ee firfircoonayd ee qaylqaylin jirtay, ayuu yidhahaa carruurta maxaa helay? Waa rajanimada weeyaan, rajanimada carruurta hadday hooyo weydo kolleyba way iska noqotaa sidanoo. Kabacdi wuxuu yidhi aabbahay waa nin waxba u fiirsan maayo, waxna uma sheegi karno. Waxay tiri uskaga cidi nagama maydho. Xataa waxay tiri gebigayguba sida bahalahoo kale ay u gal dhacsadaan oo kale ayaa waxay tiri gal madowey marba naga dhaca ila cidi nooma maydhe. Timaha iyo dhulkan waxay tiri waxaad moodaysaa in timir la isugu dhadhajiyo. Waxaan xasuustaa bay tiri maalin ariga anigoo la jooga baan dhinacaasoo kale u seexday, sidaasaas kale u seexday, gacantii baa isku kay sawirtay uskaga awgii, gacantii baa isku kay sawirtay bay tiri. Noloshii waabaanu iskala qabsannay iyo dhibaatadii iyo rafaadkii. Gabadhaasi cayda iyo afxumada waxay tiri dhingada lagula dhacayo xanuunkeedu inta ku hayo unbaad xasuusantaha. Laakiin waxay tiri marka dadku xitaa u yimaado cayda iyo afxumada iyo wax allaale iyo wixii ay kari kartaba waa nagu tiraa.
Markay wax kaloo xitaa nagu caydo garan weydo ayaa waxay tiri, waxaan xasuustaa maalin baa gabadhi u timi, dabeetana way soo booqatay. Gabadhii baa tiri, ayaa waa tii oomateedku kaa xidhan aad lahayd waan xanuunsanayaa, ka warran imika siyaa tahay? Tii kuwaas ay hortaagan ama oomateed baa iga degaya foolxumadooda. Waa kibir bay tiri. Markaa waxay tiri, muddo markaanu iska noolayn oo dhibaatadii la noolayn oo haddii aabbahay xitaa marya noo soo iibiyo awood aanu ku gashanno, bahdii baa naga baxdayba, awood aanu ku gashanno baanu weyna. Muddo 6 sannadooda ayaanu caynkii ahay. Dhingadiha ay nala dhacdo diilimo madmadow ayay nagu noqdeen kuwo. Waxaan xasuustaaba ina tiirada Gaalkacyo gabadhu siday u garaacaysay ka dhammaysa. Waxay tiri, dhabarkaa tii sanadkii hore iyo dhingadii imika laygu dhuftay way isku soo gaadhaa. Oohintiiya waxaa xitaa waanu dhammaysanaba, aad ba uma weynay bay tiri. Markaa waabaanu iskala qabsanayba, isma aragna annaga laftiga iyagu, xitaa waqti aanu annagu isku aragna malihin bay tiri. Waayo marka dambena halkaasaan ku dhacnaa, markaan xoolahaas keenno ee gurigii ka shaqayno ee wax u karino, marka u dambaysa waxay tidhaahaa iisoo gogla. Waxay tiri, dhibaato noocaas oo kale waabaanu iskala qabsanay bay tiri. Caruurtii haddaba iyadana dee waa qof inkaar qaba eh, qofkii ay uurka ku qaadaaba uu ka soo dhacaa. Muddo 6 sannadooda markaan caynkii ahaa, aan 12 sano gaadhay oo dee gabadh weyn noqday, ayaa waxay tiri waxyaabo badan. Waxay tiri, habeenkii waan iska ooyaa bay tiri, hooyadii baan xasuustaa bay tiri, waan iska qiiroodaa sidii ay dee macnaha noo xanaaneyn jirtay. Waxaan xasuustaa bay tiri, hooyadii marka dhabteeda ku seexdo timahay faraha saasoo kale iigu kala bixin jirtay oo saasoo kale masaa ku gami jiray bay tiri. Hooyadu wanaagsana. Qofkii horta hooyo haysto Ilaahay u mahadnaq. Haddaad weynaato iyo haddaad yaraato horta hooyadu waa hooyo. Laakiin dhibaatada inantaa qabsatay, xataa marka ii sheekeynaysay arrintan iiga sheekeynaysay, marka in yar wadaba way ooyeysay, ilmaa kasoo daadanaysa. Aniga laftigayga waa qiirooday. Waxay tiri, muddo dheer markaan caynkii ahayn, aabbahay xitaa uma wacna bay tiri gabadhan. Laba erey haddii uu ku yidhaaho, hadalka ay ku soo celisaa waa ruuf iyo maad. Aabbahayna wuxuu tiri waa nin iska miskiinahoo nin weynahoo, wuxuu isleeyahay carruurta iyo xoolaha gabadhaasi haddii ay intaasun la joogto waxbaa odhan. Wuuna arkaa dhibaatooyinkan haysta, laakiin inta badan dee isaga laftigiisu waa ninoo dee waxba aad nooguma fiirsado, uma sheegi karno dhibkana haysta iyo cadaabtaanu ku jirno. Waxay tiri, waxaan adhigii raacaba hablo yaryaroo adhiga aan isla raacno ayaa waxay u baxsadaan magaalada markaa noogu dhow ee magaalo weyne waa Gaalkacyo. Waxay tiri, hablaha yaryar baa baxsada bay tiri, oo qaar baa baxsaday. Ina yar baa maalinta dambe igu tirinayaa, aynu baxsano. Hablihii yararaaya baxsadayba magaaladay galeenoo heblaayo oo beri hore baxsatay waa ti maalin dhoweyd la keenayoo iyadoo aad quruxda yaabayso. Magaalada waa la shaqaystaa, waa la magaalaan aqaanaa bay tiri. Waxay tiri, dhibaatooyinka kale intaaba kasii waaweynay waxa weeye, habeenkii marka aanu ilaa dee 10-ka iyo 9-ka xilli aan qof yaro waxba loo diran, dee meel dibada looga diran, ayay hooyadeedoo taalla magaalada dhinaca aanu tuulada ka naalla mooyaane dhinaceeda kale ayay intay iigu dhiibto wax tiraa, orada ula guuray bartaa ugu geecaano iyo hadba wixii dee ay u dhiibayso, ama bahal ha ku cuno ama dee cid kaana xisaaba ma jirtaaba ka horeysa. Kabacdi waxay tiri, inantii yareed waanu tashanay, sidee baynu baxsanaa? Inanta yar xitaa way ogtahay dhibaatooyinkan ee haysta oo dhingidaha igu yaalla, way garanaysaa. Inanta yar waxay tiri, waan garanayaa iminkada. Kabacdi waxay tiri, waxaan go'aansaday horta muddo ilaa 3 bilooda baan sidii aan u baxsan lahayn ee inantayadaa yarna aanan uga tagin ayaan ka fikiray. Ugu dambeyn way iga soo go'day, ila kolleyba halkan nafiima taalle, gaari ku qaadi maayo dee ina yar baa tahay, laakiin waa inaad si toosa u baxsataa dee. Kabacdi inanta yare kale ee nala ballantay way naga yar weyn tahay bay tiri, waana naga yar ilbaxsan tahay oo dee waa inan guriga hooyadeed joogta. Maalintii dambe waxaanu ballannay inaanu salaada subax marka lagu jiro aanu annagu soo jarmaadayno, kabacdi iyadana aanu soo marayno. Waa ku heshiinay. Kabacdi waxay tiri, Salaadii hiimse hiimsihii ayaan soo jarmaday bay tiri. Xataa marka hadal, xitaa hadalka imika markaa way iska daysay. Kab iyo dhingad iyo wax ag taalla bay nagu soo tuurtaa bis. Hal mar haddaad kici weydo bis way kugu soo kacaysaa dhingadaas. Marka iyadu ka daashoon bay kaa deynaysaa. Waxay igu darnayd bay tiri, maalin anigu aan maqlayn bay ii yeedhay. Kabacdi waxay igu dishay, sidaad ii maqli weydaa? Waan kuu yeedhay, kumaan maqlayn. Sideebaad ii maqliba weydaa? Marka waxay kumaan maqlayn, kumaan maqlayn waxay ka dhigtay waxaan af Soomaaligaba ku jirin oo kale ama aan caayay oo kale. Kabacdi waxay tiri waanu baxsanay, inantii yarad waan sii marnay iyadaa. Markaa waxay tiri wax yar kala garanayso naga ilbaxsanoo wayna kaxaysay. Maalintii oo dhan waa soconnay, reer baan habeenkii u hoyanay. Reerkii islaam weyno da'aba ayaa nagu tiri, xagaa ku socotaano? Dee waa iska garanaysaa dee inaan hablo yaroo baxseennahay. Wayna yar waanisay, guryihiinna ku noqda, reerihiin. Dee anigu maanaa xaggan iga dambaysa, xaggan iga horeysa, waa isugu ka midba. Carruurta waa la qashaa, waa la qaataa, waka waxbay nooga sheegaysa. Laakiin anagu naxdin iyo baqdin iyo waxa goormaanu kala guurnay bay tiri. Waxtii subaxii baan ka jarmaadnay, islaantii yarada habeenkii oo dhan waaninaysana salaaddii baan ku akaakacna, waa isqanjeeran, waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay. Waxay tiri gaari baa meel naga qaaday caana diiqa. Gaarigii baan fuulay. Wixii malaa hablaha rijidkay ku haraadi doonaan. Dee malaa 2 cashoo damaa baanu sii socon lahay. Wuuna qaaday. Xaggaa doonaysana magaalada aan idin geeyaaba ayuu yiri. Tiina wadeedii hogaamiyaha noo ahayd baa tiri, annagaa iska garanayna guryaha iyagii halkaa nagu dejiyay. Kabacdi waanu degnay, marba meel baanu istaagtaagnay. Waa magaalada saa isu dhex maraysa, maxaad ka garanaysa? Laakiin ehelkan degan aaggan aanu ku degnay waa aagga ehelkaygu ugu badan yahay. Magaalada marba meel baanu istaagnay, marba dee waa la arkayaa hablo yararoo aradan oo duruufta ka muuqata, dee qof kastaba aanu indhaha ku hayn karin. Waxay tiri markaanu cabbaar meelaha warwareegnay ayaa gabadha noo yeedhay. Sow gabadhan waxay isxigaanba inantan yare annaga hogaamiyaha noo ah. Meel bay fadhiday oo bagaash ku iibinaysay waxyaabo la miisayo oo milixda iyo shaaha madow iyo sonkorta, waxyaaba miiskaabay meel ku iibinaysay bay tiri, iyo waxaan qasilka iyo qashar, waxyaaba noocaas bay iibinaysay bay tiri. Gabadhii baa noo yeedhay. Xagaa ka timaadeen? Iyadu way aragtay dee inaan hablo yararoo reer miyigana. Hablaha yarar ee miyiga markaa ka yimaadana dadka magaalada aad bay uga faa'iidaystaan, iyagoo aan dee iyaga laftigooda ku shaqaysanaya. Dadkuna way kala naxariis badan yihiin. Iyada laftigeedu, hablaha yarar laftigoodu nafsigii way heli doonaanba. Kabacdi islaantii wayna warwareysatay. Waxay garatay tii hormuudka noo ahayd, annaga laftigeegana dee qoladayadii way garatay. Intaa markay na quraacisay, waxna siisay, markaan cabaar joognay bay tii, idinkana reerihiinii ciddii aan ka garanayaan idiin geenaya, islaan halkanoo eedda idinku beegan ayaan idiin geenaya, iska joogo, iska maydhmaydho. Markii aan isnidhi maydhmaydha, hablihii yaraa waxay tii islaantii baa sidaa noo eegta siti, eedda hooyo meedaan lahayn? Usaan ku nidhi maya. Dabeetana saasay tiro. Waxay tiri maalin iska dhan bay islaanta horta naga shaqaynaysa. Halkan dhingad bay igaga aragtaa, mid kale igu aragtaa, mid kale igu aragtaa, mid xaggan buudaha igu aragtaa, meel kaloo nabar igaga, dhul xitaa dab laygala dhacay bay igu aragtaa. Islaantii baa Ilaahay argagax u keenay bay tiri. Aniga iyo tayarba isku mid un baan. Islaantiibaa marka ay sidaa noo eegtaba way isla hadlaysaa bay tiri, Ilaahay masiibe kuu rid, Ilaahay sidaa kaa dhig, Ilaahay gacanta ku goo, aabihiin miyaanu idin ogeyn waxaa idin helay iyo waxaa dhibaatada la nooshiin? Umiyaan anugu waxaa waanu la qabsanaybe. Waxay tiri maalintii iska dhammayd bay iga shaqaynaysay, maryo yaryar bay noo soo iibisay, waa noo gelisay. Waxay tiri habeenkii waa isaga hooyanayba, nafis baanu dareennayba. Kabacdi waxay tiri subaxii bayna kaxaysay, waxay noo geysay laba islaamood oo walaalaayo guri dee ay garanaysayoo. Labadan islaamood mid baa socdaala oo ka timi Hargeysa, midna halkanay degan tahay oo Gaalkacyo markaa degan tahay. Kabacdi waxay tiri islaamihii bay noo geysay. Waxay tiri carruurtaa yar oo dee islaantii baa u warrantay dumarka, carruurtaa yar yare horta meeshay ka yimaadaan garan maayo, idinkaa garanaya, ilmo hebel baa naleeyahay bay yidhaaheen, bal qoladooda weydiiya. Islaamo waana garteen bay tiri, oo dee aabbahay baa nin la garanaya ah oo markii waana garteen ninkii caynkaas oo ma islaantii berigii dhimatay baa idin dhashayo haayo. Islaantii baa uga dhacday dabeetana dhibaatooyinkii gebigayga maryi baa nalaga bixiyey.
Islaan waliba saasay noo eegtay, marba mid baa iska oyda. Way tashadeen bay tiri islaami. Waxay tiri hablahan yaryar iminka haddaynu aabahood u sheegno nidhaahno waanu aragnay hablaha yaryar, wuu soo doonaya, wuu kaxaynaya, ma tusayn. Ehelkii kale ee xitaa xagga aabbahay uga sii dhawaa waxay yidhahdeen ma tusayn, waayo waa habla yaroo rajaa, halkii ay ka yimaadeen baana lagu celinaya, haddii mid la daayo ta kale la celinaya. Kabacdi sidaa markii ay yidhaaheen gurigii baanu iska joognay, naxariis bayna tuseen, eedo eedooyinkiin baanu nahay, iska joog, anagu anaga kala jecelba eedo iyo anagu wax naxariisna tusaba ma waana aragbay, eedooyinkiin baanu nahay, wakaa nala jooga. Waxay tiri markaa tayga yar, waxay tiri xitaa halkaa nabar cusub baa kaga yaalla bay tiri oo ishaasi dhinacaasi madoobaado. Farmasigaa la geeyey, irbado iyo dawooyin iyo waxbuu soo qoray, islaantii baa daweysay. Islaantii haddaba ka timi Hargeysa ayaa tii naheedheh, carruurtan waan kaxaynaya, carruurtan waxbaan baraya. Iyadoo hablamay lahayn, laba inanoo xoogay laaleeg bay leedahay bay tiri. Waxay tiri hablahan waan kaxaynaya, waxbaan baraya. Markaa aabbahay ilmaadeer saddexaad meelahaasay noqonaya. Hablahan waxbaan barayaa, waan kaxaynayaa, waan weheshanayaa, dee hablaan ka dhiganaya. Islaantii kalena islaan aan wax iyadu markaa dee iska danyara bay ahayd. Waxay tii naa kaxeeyo meeshan oo kale bidhi, intuu arki lahaa oo odhan lahaa marka aad kaxaysaa baan anagu sheegi doonaa. May walaacin bay islaantii. Waxay tiri waana kaxaysa. Gaadhilaas caanoodaanu soo raacnay, mid kaleanu kaga wareegnay burcaanu, waxaana magaalada maana arki jirinba, waa yaabana, hadalka caadiga xitaa ma naqaano, dad la bahdilay oo naftii laga saaray baan. Ugu dambeyn Hargeysayna geysay, gurigii iyada iyo inamadeedu ku noolaan bayna geysay. Waxay tiri hablahan yaryar waa walaaladiin. Islaanta ma iloobin bay tiri, islaantaas way dhimatay bay tiri imika, laakiin ma iloobin, qabrigan ugu duceeyaa bay tiri. Waxay tiri islaantii waxbarashay nagu dartay, hable caadiya bay naga dhigtay, timahay labadii cashaba maalin bay timaha noo feedhaa, noo dabtaa, way noo qoweysaa, dharkii bay noo iibisay, qur-aankii malcaamadii bay nagu dartay, heer fiican baan waxbarashadeed ka gaadhnay bay tiri. Iyadana waa u shaqaynaa. Horta markaasaan furfuranay oo hadalkii baranay oo ciyaaranay oo sidii ciyaalka u noolaanay bay tiri. Markaan waan weynaaday bay tiri, anigoo dee magaalana waan soo galay, dee inan dhowr iyo toban jira baan noqday bay tiri. Ugu dambeyn waxay tiri markaanu muddo 3 sana la joogno, markaa anigu aan dee 15 jir ahay oo markaa aan ilbaxay oo dee aan wax bartay, ayaa waxay tiri islaantii eedaday xanuunsatay. Kabacdi markii ay xanuunsatay waxa la yidhi waa la qaadaya. Anagoo gurigii joogna ayaa islaantii dhakhtar loo qaaday. Islaantii marka dhakhtar loo qaaday, islaantii way dhimatay. Gurigiina waa lagu kala tegey. Islaamahii dee markaa anagu dadkii ehelada ahaa markaa aaggaa joogay waanu isbarbaranay bay tiri, dee dadkiina soo booqan jiray. Islaan ka mid a islaamihiina soo booqan jirtay ee aanu isku haybta ahayn, ilaa cid kala garan mayne, ayaan gurigeeda qaban. Islaantaasi markaa waxba ma haysato, waa islaan yaroo iska iyada laftigeedu qaxoonti Xamara ka timi, Xamar bay ka soo qaxday oo dagaaladii ugu xumaa markaa ka dhacay. Ayaaba markaanu joognay ayay markii dambe tiri waxaynu iska dhiibaynaa qaxoontigii Sheeddheer la odhan jiray, waa halka nasiibkooduba kasoo bixi doona. Wayna kaxaysay, Sheeddheer bayna geysay, mise Aw Baruuxa, adigu meelahaasun wayna qortay bay tiri, oo dee wixii dadkii dee dukumentiyadii laga xaray jiray dadka ayay nagu qoratay, carruurteedii bay nagu qoratay. Muddo aan badnayn markaanu joognay, aabbahay warkii waa loo sheegay, islaantan laftigeeda waa lala soo xidhiiday. Dee carruurta dee halkaa joogto, islaantiina dee furtay ku tuurtay oo wix allaaliyo wixii jirayba waa u sheegtay. Kabacdi waxay tiri, wuxuu yidhi dee waaye bal carruurta hayo waxbarasho dee wixii aad kari kartana ku dar. Aabbahay wuu na ogyahay bay tiri markaa inaanu Hargeysa joogno. Waxay tiri adigu qaxoontigii Sheeddheer markaanu tagnay, dadku waa kuwii qaar dee 10 sano joogaan waxba waa usoo bixi waaya, qaar in yar joogana waxaa usoo baxay. Waxay tiri muddo yaroo kooban oo sanad iyo wax yara markaanu joognay ayaa nala xaadiriyey bay tiri. Hay-addii baa na xaadiriyey, Addis Ababaa nala geeyey, dhiigagii iyo wixii dukumentiyadii laga xareyn jiraana laga xareeyey. Kabacdi sidii baa dhoofka noogu soo baxa.
Way tageenoo way duuleen. Markaa waxaa ka maqan inankoodii yaraa. Inankaa yar waxaa lagu haysan jiray markii isagoo 2 sano jiray baa la qaatay. Waxaa lagu haystaa Boosaaso bay tiri. Markaasoo anagu isma naqaan bay tiri, maca reeabtigay ma aqaano, waa reer Boosaaso. Waxay tiri waanu tagnay, markaa dad ilbaxa baanu nahay, laakiin waxay tiri habeenkii aan seexdaba waan xasuustaa nolosha kasoo baxay bay tiri. Marka aan sidaa isu eego ee isku arko dhingidihii yaraanteydii laygu dhuftay oo nabaradoodii meel kasta aad moodo in sumadda geela lagu dhigoo kale, waan qiiroodaa bay tiri, masaan iska ooyaaba. Islaantii haddaba aabbahay qabay, annagu dhoofnay oo tagnay oo Minnesotaanu tagnay. Markaanu halkaa tagnayna waxaanu noqonay dad waxbarasho galay oo dee waxbarasho lagu daray. Adigu noloshii waxaanu la jaan qaadnay America taallay. Kabacdi waanu iska shaqaysanay muddo yar. Kabacdi ila dad meesha kiya Soomaalidu dee markay saa u tagto markiiba horta waxay xaggan usoo tuuraan bay dee ka fikiraan. Waxay tiri aniga anaa shaqo helay, waan iska shaqaystay. Kabacdi waxaan la soo xiriiray dadkayga iyo reerkayga. Aabbahay wuxuu ogaaday markii aanu tegaynay Addis Ababa joognay inaanu tegaynay. Markaasuu ogaaday. Waxaabuu is yidhi waaba lagaa iibsaday carruurtii. Wuu maroor dilaacay. Gabadhana kaxaysatay dee ilaa xaggan Hargeysa markaanu joogno aanu isu dhaweynay, gabadhay aag isu leeyihiinba maaha oo dee macnaha isku hayb yihiin. Reerahoodii buu ka dacwey. Adigu dacwaddii la waxba ka qaban maysa yaa ku yiri markii hore yaa u geeyey baaba yaa dee laga hor keenay. Waxay tiri in yaroo aan badnayn oo bilo gudahooda baan xagga kala soo hadal. Minnesotaanu joognaa, waka waaba nagu farxayba. Muddo sanad iyo dheeraada markaanu joognay waxaanu usoo dirnay lacag. Markaa shaqooyinkaanu doondoonanay, dee dad waaweyn baan markaana. Waxay tiri muddo yar oo intaana 20 sano gaadhin ayaan horta aabbahay waxaan xasuustaa. Aabbahay ugu horreyn dee ayeeye ma aqaani, habar yara ma aqaani, cid kale ma aqaani. Eedana hal mid baanu leenahay, taana waxaa noogu dambeysay maalintii la guursaday. Aabbahay guri baan usoo dhisay. Gurigii markaan usoo dhisay gabadhii buu dejiyey bay tiri guri. Gabadhii waxay dhashay laba carruur oo yaryar oo labaduba xanuunsanaya. Waa cuqubadu meel kama timaado, cuqubadu qofka gurigiisa kusoo noqotay iyo ubadkiisa. Labada carruura mid fadhigaba kama kaca bay tiri, midna wuu faruuran yahay oo ilaa isha iyo intaas waa foolxumadii ay nagu caayi jirtay, odhan jirtay dadka qaar bay ku odhan jirtay marka la yaa meelma hebel baa ay tahay, maya maya, waxaan meelahaas ka soo kaxaystay maaha, dadku dhalay maaha. Foolxumada say u egyihiin maydaan arkay, se nagu maadsataaba dadkana nala markasta. Waxay tiri gurigii markaan aabbahay u dhisay ayuu yidhi aabba gurigii waan soo guurayaa. Waxaan odhan kari waaya aabba gabadhaa iska furo. Dee waxaas kale aabbaha kuma odhan kartid. Waxaa markiiba ogaaday gabadhiina gurigii deganta. Layn baa guriga lagu xidhay, laynkaasaan kala soo hadalaa aabbahay, biilkan usoo dirnaa. Laakiin marka aan dirayaba waxaasaa ma gabadhii baad biilinaysaa, gabadha caynkaa kuu gashay ayaad biilinaysaa. Wallahi mararka qaar baan saamiyo ma iska bedeysaa. Kabacdi haddana waxaa sira adiga aabbahaba ku dana. Markaan muddo caynkii ahayn ayaa aabbahay gabadh kale guursaday. Way ku masayrtay. Maalinta dambe ila soo hadashay. Aabbaha carruurtii yareydna way igu baktiyey, waxba ma siiyo, labada carruureed way igu xanuunsanayaan, wakaasoo wakaa. Markii ay dhammaysay baan ku uri idhegeyso, horta qofkan aad la hadlaysay inuu yahay qofkii aad gelinka hore iyo gelinka dambeba dhegaday jirtay, nabaradii aad igu dhufatayna alaankaa ay igu yaalliin inuu yahay ma ogtahay? Qofkan aad la hadlaysay inuu qofkaa yahay ma ogtahay? Ma inaan ilaawo waan maroor dilaacay bati, waa ku qalbi jabayba, xitaa laynkan kala hadlayay dhulkan ka jaray bati. Dib dambaysa horta ilamay soo hadlin bay. Markaa horta ujeeddada ay leedahay sheekadani ama qisadan inantu inoo soo gudbisay, marka hore horta hooyadeed Ilaahay ha u naxariisto. Dhinaca commentiga ugu soo qora, like-tana saara barnaamijka. Caruurta raggan sheegaya, ragga haddaad caruur haysto ama hooyadood ha dhimato ama aa kala tagtaane, weligaa gabadh ha u geynin aad guursatay, sababtoo adu xaaladooda waxba kama ogid. Qofka ugu dhow aad u geyn kartaa waa ayeedood hooyo, habaryarahood.
Eedooyinka xitaa carruurta way soo koriyaan walaalkood dhalay, laakiin marnaba horta qof kale oo aan hooyadood ahayn uma wanaagsana. Laakiin sideedaba gabadh aad guursatay carruur ha isaga geynin, ha wacnaato ha xumaato. Ya hadday wacan tahay iyo hadday xun tahayba, carruurta ha isaga geyni gabadh aad guursatay, kuwa iyadu dhashay un haysto. Dhibaatooyinka ugu badani waxa ay ka dhashaan ama carruurta ugu badana la dulmiyaa waa gabadh aad qabto aad carruur geysi. Weligiin bal u fiirsada, qof kaste oo gabadh aabihii qaba ama aayadii la soo joogi jiray waraysta, qof u mahad celinaya ma arkaysid. Sheekadan halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii sheekooyin noocan oo kale aad hayso, lambarka descriptionka YouTube-ka ku yaala ayaad nagala soo xiriiri doontaan. Qisooyinku waa nolosha taxanaha, maalin waliba waxbay ku baraysaa. Waxaa jira laakiin maalmo kaaga duwan maalmahaad soo martay oo qalbigaaga xasuus ku reebaya, waana kuwa loo baahan yahay in bulshada loo iftiimiyo. Sheeko kastaana waxaa laga yaabaa inay dad badan baraarujiso oo arrimahan oo kale ama iyagu la soo noolaa ama markaaba carruurtoodu la nooshay laakiin aan waxba ka ogeyn. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan barnaamij lamid a isugu imaanayno.